Maalintii labaad ayaa xarunta ay ku shaqeeyaan guddiga isku dhafka baarlamanka ee doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxaa ka soconaya diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. 22 musharax oo u taagan xilka madaxweynaha ayaa guddiga soo gaaray, habraacii loogu talagalayna maray. Guddiga ayaa waxa ay guddoonsiiyeen shahaadooyinka markaasi musharaxa madaxweynaha. Maalinta beri ah oo ay bisha ku beegan tahay 10-ka Mey 2022-ka ayay ku eg tahay muddada ay markaasi guddiga u qabteen isdiiwaangelinta. Maalmaha 11-ka iyo 12-ka ayay guddiga waxay u asteeyeen in musharaxiinta ay baarlamanka barnaamijkooda u soo gudbiyaan. 13-ka iyo 14-ka ayaa guddigu waxa ay markaasi galayaan diyaargarow, halka 15-ka bishana markaasi lagu dhawaaqay inay tahay doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.